Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan, kaasoo soo baxay dabayaaqada sanadkiina dhaafay. Haddaba intaynu muuqaalka u gudbin, saaxiiban ku xasuusi inaad muuqaalka like inoo saarto, kanaalkana kusoo biirto, subscribe saarto. Waad mahadsantahay, kusoo dhowow muuqaalkeenna maanta. Filimka wuxuu ka bilaabmayaa saxafiyad lagu magacaabo Julia oo waraysi ka qaadaysa nin lagu magacaabo Torres. Julia waxay weydiisay waxa ka socda dalkiisa, taasoo keentay in Master Torres si faahfaahsan uga hadlo dhibaatada ka taagan dalkiisa. Wuxuu u sheegay in dad badan oo dalkiisa ku nool ay gaajaysan yihiin, qaarna ay waddooyinka ku dhimanayaan sababtoo ah ma haystaan cunto ku filan oo ay ku maareeyaan qoysaskooda. Torres wuxuu xusay in sixir bararku aad kor ugu kacay, taasina sababtay inay noloshu dadka ku adkaato. Dhab ahaantii, Torres wuxuu tilmaamay in madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda ee dalka Venezuela ay heshiisya la galeen dad shisheeye, taasoo sababtay in khayraadka dalku burburo, nolosha dadweynuhu ay ku noolyihiin ay noqoto mid aad u liidataa. Dhinaca kale, Torres wuxuu rumaysan yahay in cunuqabataynta waddanka Maraykanku ku soo rogay dalkiisa ay tahay marmarsiyo loogu talagalay in kor loogu qaado sixirka saliidda. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkad Maraykana oo lagu magacaabo Keystone Oil ay weli ka shaqayso gudaha dalka Venezuela, iyadoo kaashanaysa koox gaar loo leeyahay oo gacanta ku haysa dhul ka mida dalkaasi. Waxa kale oo uu intaa ku daray in jenaraalka kooxdan hogaamiya uu xidhiidhi leeyahay Maraykanka, waxaana taageero siisaa senatarad Maraykan oo lagu magacaabo Olivia. Intaas kadib, Julia markay si taxadar loo dhegaysatay warbixintan, indhaha ayay hoos foorurisay, sababtoo ah senataradan dembiilayaasha caawinaysa ee musuq maasuqa ku foogani waa iyada hooyadeed. Dhanka kale, waxaan arkaynaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo Gannar. Gannar waxa uu xilligaa daawanayey khudbada ay Senator Olivia ka jeedinaysay telefishinka, taasoo ay kaga hadlaysay xaaladda dalka Venezuela. Waxay sharaxday in dhaqaalaha dalkaasi burburay, islamarkaana ay kor u kaceen dembiyada gaarka ee loo geysanaya haweenka. Sidoo kale, Senator Olivia waxay shaaca ka qaaday in madaxweynaha Venezuela Maduro uu heshiisyo qarsoon oo aad u khatar badan la galay kooxo ka ganacsada daroogada. Saacada kadib, sarkaalkii hore ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabayay Gunnar waxa uu si kadiisa geerishkiisa ugu arkay Olivia oo halkaa ku sugaysa. Waxay u sheegtay war aad uga nixiyey. Waxay la wadaagtay in Venezuela lagu afduubtay gabadheeda Julia. Sababta ay warkan ula wadaagtayna waa inuu isagu adeeru yahay Julia, sidoo kalena uu yahay qofka ugu habboon inuu garab siiyo una soo badbaadiyo gabadheeda haddii ay macquul tahay. Gunnar aad ayuu ugu warwaray xaaladda ay la kulmi karto Julia. Intaa kadibna wuxuu qaatay go'aan adag. Kadibna waxa uu wacay laba ka mid a saaxiibadiisii hore, Westi iyo Madi. Iyagu waxay ka tirsanaayeen ciidamada khaaska ee Maraykanka. Gunnar wuxuu saaxiibadii u sharaxay xaaladda culus iyo muhiimadda ay leedahay in si degdega loo soo badbaadiyo Julia. Intaas kadib Gunnar wuxuu la kulmay xaaskiisii hore, taasoo siisay xog muhiima. Waxay u sheegtay in shirkaddan uu leeyahay nin aad u awood badan oo lagu magacaabo Roman, kaasoo ku nool halkaa. Waxay u sheegtay in Roman ku tiirsan yahay kaaliyihiisa oo u qabto shaqooyin aad u badan, kaasoo lagu magacaabo Mororo. Markii uu Gunnar arkay sawirka Mororo, wuu la yaabay, sababtoo ah ninkan hore ayaa uu yaqaanay. Intaa kadib Gunnar wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in Roman iyo Mororo ay yihiin kuwa ka dambeeya afduubka loo geystay Julia. Shakigani wuxuu sii xoogaystay markii uu ogaaday in Julia ay qorshaynaysay inay daaha ka qaado fadeexad weyn oo ku saabsan heshiisyo shidaal oo dhex maray dowladda Venezuela iyo shirkadda Keystone. Gunnar wuxuu fahmay in arrintu aysan keliya ahayn afduub, balse ay ka dambeeyaan shabakado aad u khatar badan, kuwaasoo ay wax walba ka suurtoobaan si ay u difaacaan sirahooga. Intaa kadib Gunnar wuxuu mar labaad si degdega ula kulmay Olivia, isagoo weydiiyey sababta ay ugu sheegi weydey in Roman yahay ninka ka dambeeya afduubka loo geystay Julia. Waxaan ogaanaynaa in Gunnar iyo Roman uu dhex maray dagaal aad u culus, dagaalkaa wakhtiga hore dhex marayna ay dhaawacyo halisii ka soo gaadheen Gunnar. Intaa kadib Olivia waxay qiratay oo ay Gunnar u sheegtay inay iyadu ku lug leedahay fadeexadda shidaalka ee u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela. Intaas kadib Gunnar wuxuu ogaaday in afduubka Julia uu ku lug leeyahay shirqool weyn oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Venezuela, halka shirkadda Roman uu hogaamiyaana ay qayb muhiima ka tahay shirqoolkan. Si kastaba ha ahaatee, Gunnar wuxuu la kulmay saaxiibadiisii hore ee West iyo Madi. Markii uu Gunnar u sheegay saaxiibadii in afduubka Julia uu ka dambeeyo Roman, aad ayay ula yaabeen, sababtoo ah waxay aqoon buuxda u lahaayeen Roman iyo kaaliyihiisa Mororo, maadaama oo dagaal aad u qadhaadh uu kusoo dhex maray Afghanistan. Gunnar wuxuu saaxiibadii la wadaagay inuu la xidhiidhay nin lagu magacaabo El Guabo, kaasoo ku sugan Venezuela kana tirsan ciidan halkaa jooga. Wuxuu saaxiibadii u sheegay in El Guabo diyaar u yahay inuu iyaga caawiyo. Sidoo kale waxay howlgalkooda ku soo dareen David oo ku takhasusay arrimaha kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda, si uu uga caawiyo raadinta goobta lagu tuhmayo in gabadha lagu afduubtay. Intaa kadib markii ay si aada u diyaargaroobeen soona qaateen wixii ay hub u baahnaayeen, waxay soo raaceen diyaarad. Ugu dambaynna waxay si nabada ku yimaadeen dalka Venezuela. Iminka waxay ku safrayaan kaymaha aadka u waaweyn si ay u gaadhaan halka uu joogo El Guabo. Intii ay safarka ku jireen waxay arkeen lafa bani aadam iyo qalfoofyo lagu Dhejiyey jiridaha geedaha, taasoo si weyn u cabsi gelisay iyaga. Maalintii xigtay waxay soo gaadheen goobta ay kula ballansanaayeen El Guapo. Si lama filaana ayay ula kulmeen calaamado muujinaya xasuuq argagax leh oo loo geystay dadkii halkaa joogay. Guriga dhexdiisa waxaa yaalay meydadka xabadda lala dhacay, waxaana ka mid ahaa dadkaasi El Guapo. Gunnar isagoo si murugale u eegaya xaaladda wuxuu weydiiyey El Guapo wixii dhacay. El Guapo isagoo dhaawac halisa qaba ayuu saaxiibadii u sheegay in Mororo oo ah gacanta midig ee Roman uu mas-uul ka ahaa xasuuqa halkan ka dhacay. Waxaanu sheegay in dadka halkan lagu laayay ay ahaayeen qoysaskii halkan deganaa ee masaakiinta ahaa. Kadib Gunnar iyo saaxiibadii waxay go'aansadeen inay sii wadaan howlgalkooda, iyagoo ogaaday inay hadda wajihi doonaan koox aad u khatar badan oo aan waxba reebayn si ay u qariyaan arrimahooda gaarka ah. El Guapo ayaa sidoo kale u sheegay Gunnar in Julia ay gacanta u gashay Roman, waxaana lagu hayaa xarunta shaqada. Kadib waxay u dhaqaaqeen halkii lagu hayay Julia. Waxaynu arkaynaa Roman iyo kaaliyihiisa Mororo oo weydiinaya Julia inay tusto waraysiga ay ka qaaday Torres, laakiin Julia way diidaa inay tusto muuqaalkaasi. Kadibna waxay soo qabteen hooyo iyo ilmaheeda, kuwaasoo ay hore u soo afduubteen, waxaanay ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii ay muuqaalada tusi weydo. Ugu dambaynna Julia marka ay aragtay hanjabaadda ay u soo jeediyeen iyo inaanay nimankani ahayn qaar naxaya, waxay ku qasbanaatay inay u furto oo ay ku wareejiso waraysiyada. Kadibna Roman iyo kaaliyihiisu waxay ka tegeen goobta. Dhanka kale waxaa markiiba goobta soo gaadhay Gunnar iyo kooxdiisa. Waxay dusha ka xisaabiyeen tirada cadowga goobta joogta. Markii ay ogaadeen tirada ciidanka goobta ku sugan, waxay ku qaadeen weerar xooggan. Daqiiqada kadibba waxay ku guulaysteen inay si guulla ku burburiyaan ciidankii goobta ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, mushkilad cusub ayaa soo baxday. Julia ayaa diiday inay halkan ka tagto, sababtoo ah waxay doonaysay in halkan laga sii daayo dhammaan dadka lagu haysto. Xaaladda ayaa kusii adkaatay Gunnar iyo kooxdiisa, sababtoo ah waxay ogaayeen in wakhti badan aanay haysan. Halkii ilbidhiqsi ay lumiyaan waxa uu horseedi karaa khatar aad u weyn. David iyo kooxdu waxay bilaabeen inay qorshe cusub dejiyaan si ay u badbaadiyaan dhammaan maxaabiista halkan lagu haysto. Waxay soo jeediyeen fikrado kala duwan oo ay ku badbaadin karaan dadka ka hor intaan cadowgu ka warhelin weerarka ay soo qaadeen. Intaa kadib David ayaa hubiyey jidka ugu amniga badan ee ay mari doonaan. Wuxuu ogaaday in safarka sugayaa yahay mid aad u adag, kaasoo ay soconayaan 20 saacadood. Sidoo kale wuxuu ogaaday inay mari doonaan kaymo cidlaa iyo buuro aad u dhaadheer oo khatar badan. Kadib markii uu la tashaday kooxdiisa una sharaxay tallaabooyinka muhiimka ee loo baahan yahay in la qaadi si looga fogaado halisaha ay wajihi karaan, waxay gudagaleen safarkoodii. Markii ay cabbaar ka fogaadeen goobtii, Mororo ayaa yimid goobtii dagaalku ka dhacay. Waxa uu arkay qolofka rasaasta ee meel kasta daadsan. Si degdega ayuu arrinkaa ugu sheegay Roman, isagoo u sharaxaya in qolofkan rasaastu yahay mid gaar ah. Mororo si fiican ayuu yaqaanaa cidda samaysa rasaastan. Wuxuu xaqiiqsaday cidda weerarka soo qaaday. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamadiisu baacsadaan oo soo qabtaan Gunnar iyo kooxdiisa. Geesta kale, Gunnar iyo kooxdiisu waxay maalinkii ku nasteen oo ku hakadeen webiga dhinaciisa si ay u nastaan, wixii cunto ay heli karaanna ay halkaa ugu cunaan. Kadib markii ay si fiican u nasteen, waxay dib u bilaabeen safarkoodii. Ugu dambaynna waxay soo gaadheen tuuladii dadkan laga soo afduubtay, halkaasoo dadkii joogay ay si fiican ugu soo dhoweeyeen. Si kastaba ahaatee, mid ka mida dadka deegaanka oo lagu magacaabo Louis ayaa Gunnar iyo kooxdiisa u sheegay inuu yaqaano nin ka caawin kara inay dalka ka baxaan. Gunnar iyo kooxdiisu way soo dhoweeyeen caawimada uu u fidiyey Louis. Kadibna wuxuu u diyaariyey baabuur yar ay ku socdaalaan. Dhanka kale, markii ay tuuladii cabbaar ka sii maqnaayeen, Moro iyo ciidankiisa ayaa soo gaadhay. Waxay dadka tuulada weydiiyeen inay u sheegaan halka Gunnar iyo kooxdiisu tegeen, laakiin dadka deegaanku may doonayn inay caawiyaan dembiilayaasha. Balse markiiba Mororo wuxuu bilaabay inuu cabsigeliyo dadka. Wuxuu dilay haweenay ka mida dadka. Ficilka aadka u naxariista badan ee uu Mororo ku kacay wuxuu mar kale cabsigeliyey dadkii deegaanka. Dhanka kale, intii ay safarka ku jireen Gunnar iyo kooxdiisu, David wuxuu dadaalkiisa oo dhan ku bixinayey sidii uu u soo celin lahaa muuqaaladii waraysiga ahaa ee Julia ka duubtay Torres, kuwaas oo uu tirtiray Roman markuu iyada ku qasbay inay tusto. Dadaal badan kadib, David ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu soo celiyo muuqaaladaasi, laakiin wuxuu arkay waxaad uga nixiyey. Roman iyo Mororo markay afduubanayaan Julia waxay halkaa ku dileen Torres. Muuqaalkani wuxuu caddayn u noqonayaa dembiyada aadka u badan ee uu Roman halkan ka geysto. Saacado badan oo ay kooxdu soo socdeen kadib, waxay go'aansadeen inay caawa halkan ku nastaan. Habeenkaas markii ay seexdeen, isla saqbarhkiiba waa la soo weeraray, inkastoo ay badankoodu isdifaaceen kana baxsadeen goobta. Nasiib darra waxaa la qabtay Madi. Roman iyo Moro ayaa goobta yimid, waxaanay bilaabeen inay weydiiyaan halka waqti xaadirkan laga heli karo Gunnar iyo kooxdiisa, balse Medi si geesinimo leh ayuu u diiday inuu bixiyo xogta saaxiibadii. Isla wakhtigaasba Roman waxaa soo gaadha warbixin sheegaysa in Gunnar iyo kooxdiisa lagu arkay iyaga u socda dhanka xeebta. Markuu warkaas helay, Roman wuxuu amray in la dilo Medi, halkii ayaana lagu gubay. Dhanka kale, Gunnar iyo kooxdiisu waxay sii wateen socodkooda, iyagoo ugu dambayntii soo gaadhay suuq halkaa ku yaalay xilli ay habeennimo ku beegnayd. Si kastaba ha ahaatee, Gunnar wuxuu Julia siiyey baaskoolad, isagoo ku adkeeyey inay xilli kasta diyaar haato maadaama ay xaaladu isbedeli karaan.
Xilli kasta. Kadib kooxdu waxay qorsheeyeen inay laba kooxood isku qaybiyaan si aan loogu baraarugin, waxaanay ku ballameen inay iskugu yimaadaan webiga agtiisa. Dhowr daqiiqo kadibba qof ayaa arkay, kaasoo ku wargeliyey ciidankii halkaa joogay. Kadib ciidankii Mooro iyo ciidan kale oo maxalli oo isgarabsanaya ayaa soo qaaday weerar xooggan. Ganar iyo kooxdiisu waxay ku qasbanaadeen inay isdifaacaan. Intaa kadib Ganar iyo ciidankiisu waxay isku kala qaybiyeen sida ay hore ugu ballameen. Weerarkii ay soo qaadayeen kooxaha ka soo horjeeda waxa uu keli ku noqday isaga. Ganarna ilaa subaxnimadii xigtay waxa uu iska difaacayey weeraradiis xigxiga ee ay ku soo qaadayeen. Qaar ka mid a ciidanka Mooro waxay sugayeen inta uu bannaanka u soo baxayo, balse isagu kor ayuu kala socday iyaga. Waxa uu ku qarxiyey bamgacmeed, kadibna waxa uu u baxsaday oo uu ku dhuuntay dhisme halkaa ka dhowaa. Dhanka kale, Mooro waxa uu helay warbixin sheegaysa in Ganar galay dhisme halkaa ku yaala, kadibna halkii ayaa ugu yimiday. Waxaa dhex maray dagaal ay gacmaha iskula tegeen. Mooro waxa uu ahaa dagaalyahan aad u khatar badan, kadibna waxa uu si xun u garaacay Ganar, balse ugu dambayntii waxaa jaanis dahabiya helay Ganar, waxaanu halkii ku dilay Moro. Dhanka kale, kooxdii Ganar waxay ku soo dhowaadeen halkii loo qorsheeyey, laakiin El Guapo oo uu dhaawac halisii soo gaadhay ayaa go'aansaday inuu halkan kaga hadho. Inkasta oo kooxdu doonaysay inuu raaco oo uu la dhammaysto safarka, haddana wuxuu ku adkaystay inuu halkan joogayo. Markii ay arkeen go'aankiisa way macasalaameeyeen, waxaana hore u sii wateen safarkoodii. Ugu dambaynna markay ku dhowaadeen webiga waxay arkeen Roman iyo ciidankiisii oo halkaa ku sugaya. Waxaa dhex maray dagaal adag. Kooxdu waxay ku guulaysteen inay halkaa ku dilaan Roman iyo in badan oo ciidankiisii ka mid ah. In yar kadibna waxaa kooxdii soo gaadhay Ganar. Isaga iyo kooxdiisu waxay fuuleen doonidii ay kaga baxayeen Venezuela, waxaanay abbaareen dhanka xadka. Filinkeennuna halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar, kanaalkana kusoo biro subscribe saar. Waad mahadsantahay.